Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay meel alaalay meesha adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Welcome walaalahay macaan, soo gala. Dhibaatooyinka ka socda wadanka ayaan wada dhageysanaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Welcome. Waa ku salaamay. Waa soo galay, hala share gareeyo programka. Soo dhawaada.
Sinantaan la magacahay sanku neefle moogolin iga sarrayn karo. Sinantaan la magacahay sanku neefle moogolin iga sarrayn karo.
Soo gala, hala kiciyo bal muxuu programka.
Annaa garasho
30 qofaa ka maqan bilowgiisa, waa inaa kicisaan.
Annaa garasho sogortahan dooriya ruux ugama dhigo. Ninaa madax salaaxiyo kama yeelo seetada. Ninaa madax salaaxiyo kama yeelo seetada.
Dad muhiim ahaan rabaa inaan soo geliyo meesha. Kor ha loo qaado xoogaa, markaasaan bilaabaynaa insha Allah. I love you everybody. Aad iyo aadaan noo jeclahay. Sii waxeeya, sii share gareeya. Hala qaada hadda, waa bilaabaynaayo. Isku soo aruura xoogaa, la isku soo aruuro. Waxyaalo mucjisaad maanta ina tushayaa oo la taaban karo. Marka adduunyada waxaa la yidhi waqtigaa wax daaweeya.
Dhaawac haddaad tahay, waqtigaa ku daaweynaya. Haddii dhibaata kugu dhacdo, waqtigaa ku daaweynahaya. Soomaaliya waqti bay ku jirtaa, insha Allah waa ka baxaysaa waqtigaasna. Ya, taasaan rabaa.
Sacabada ma huursado, saaxiib nimaanahay.
Maasha Allah, khayr Allah ina siiyo. Mulki waa kuu jeedaa walaashay, aad iyo aad. Cabdullaahi Sheekh waa u jeedaa, waa ina salaami kulligiinba.
Baanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Thank you, walaashay macaan, aad iyo aad aan kuugu mahadcelinayaa. Mulki, agteeda sharafaad ka leedahay, qiimaad ka leedahay.
Sodcaalkaygu waa meel.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii programka in si fiican loo lasoo galo oo la wada share gareeyo waa qasab. Aniga waanoo halkaas dhunta i xanuunaysa ayaa nii soo fadhiistaa, ayaan wax kasta inila socodsiiyaa oo codkayga uu yaryahay. Waxyaalaha fanka ayaan idinka sheekeyn doonaa, ma fahanteen? Marka waxyaalo badanaa iska jira. Soomaaliya Ilaah bay qabtaa, ma fahante? Waxaan rabaa inaan boy hadhowtina taataabto markaan wax kale ka hadlo. Guryaha Muqdisho ka dhisan, canshuuraha bil kasta inta laga qaado, mootooyinka magaalada Muqdisho socda oo saddex lugoodka, dhibaatada ay qabaan iyo lacagaha laga qaado iyo qofka ay jeebkiisa ku dhacdo oo qaata, inaan inii caddeeyo maantay. Waqti ay igu qaadatay. Marka waxaan inii sheegahayaa wiilasha Soomaaliyeed oo hooye u shaqaynaya ama aabbo u shaqaynaya maalin kasta inay dil iyo baad ay ku jiraan magaalada Xamar. Laga yaabaa maanta isagoona lacag helin in maaragtay askarigu baado meel halkaan oo qasnadahoo naag aan u bixiyey cududaweynna ay meeshaas lacagta ku gaado. Dhalinyarada masaakiinta oo dhiban dhiigoodii iyo dheecaankoodii ayay dhuuqday. Marka haddaana naagtaas laga gaarin oon degdeg waddankan Soomaaliyeed aan lala xisaabtamin, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo meel xun ayuu ku socdaa, realityga markaan iniin sheego. Marka anigu maanta waxaa halkaan idinka sheegayaa, haddaad ogtihiinba walaalayaal, programku waa iska badan yahay. Siyaasadda waxa ka socda, iskaandalada ku jirta Villa Soomaaliya dhexdeeda, dhibaatada iyo geerishka iyo macsida ka socota iyo ragga shaqada kule iyo gabdhaha meesha laga keeno iyo kulli waa inii hayaa, iyo nimanka keena iyo isxambaarka ka dhex dhacay airportka, xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya in xambaar la qaato oo lacago xoogla dadka laga qaato, Turkiya la geeyo. Waxyaalo badan baan inii sheegayaa maanta, inii taataabanaya. Yay yihiin xildhibaanada ku jira? Yaa waay dadka iisoo sheegay? Waa isla xildhibaanadii baarlamaanka Muqdisho ku jiray oo shacabka ugu joogay meesha dhibaatooyinka lagu hayo. Yaa kamida ragga qaarkood waa niman caanahoo la wada yaqaano, oona aniga nafteyda aana noloshayda ka sugayn inay isxambaar noocaasa irsaaqad ka raadiyaan. Cunug yar ay dadkii Soomaalida deganaa magaalada Muqdisho ay ku hayaan inay ka raraan waddanka, ay dhahaan kii isxambaar raba, markaasaa shicibkii la saarahaya, dhalinyaradii intii shaqo la siin lahaa, wax loo abaabulaha lahaa, laga saarahayaa magaaladii. Waa waxyaalo aanan qabanin haddaan anaku Soomaalinahay. Isxambaar xun ayaa ka socda, xildhibaanadaana dadka xambaara. Amarna airportku waa mootinahayaa, Turkiya wax loogu sheekeynahaya markii la geynahayo, ayaku transit bay ku yihiin, tigidhadooda u go-an. Waa rag badan, waa naago badan. Marka dadka Soomaalida inta nadiifta faraha lagu tiriya. Weligaaba waxaa ogaataa dadka wanaagsan fara ku tirisay leeyihin. Marka programka hala share gareeyo, waxa dhan waa inii ka dhacahayaa. Programka hala kiciyo, hala share gareeyo. Waxyaalo badanaan inii hayaa oo maaragtay realityga ka hadlahaya. Marka waxaan doonahayaa inaad share garaysaan. Qof allaale iyo qofka raba inuu la socdo programkayga, YouTube-kana wuu ka fiirsan karaa. Channel baan ku leeyahay, Tubaka Channel. Marka adinkayn ku xiran tahay, waa fiirsan kartaan adinkoo magaca kor Facebook, YouTube, Facebooka ku qoranna raaciya, Tubaka Channelna ka hormariya. Saas ayaad ku geli kartaan YouTube-kaygana.
Marka walaalayaal, waxaan leeyahay haddaa la kiciyo programka, waa wada hadlaynaa. Ilaa 20 qof iyo 21 qof wax looma sheegi karo. Waxaa la rabaa shicibka inay kacaan. Anigu realitygii dad sooma qaban, gurubo badanaa meesha ku jira, marka dadkoo dhanna ma soo qaban karo. Markii gobolada qaarkood iyo wadamada Maraykanka waxaan kala leenahay, maaragtay, saacado aan islahayn. Marka programka hala kiciyo, programka hala kiciyo. Waxyaalo badanaan iniin sheegahayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaalaha laga dhaadhiciyey sanadkii ugu horreeyey markuu madaxweynaha noqday, dhibaatooyinka maanta Xamar ka dhacahaya yaa ka dambeeya, yaa dabada ku wada? Marka waxyaalo badan baan wallaahi iniin sheegahaya oo aad taaban kartaan oo real ah. Marka waxaan idin leeyahay programka hala taabto, hala share gareeyo, korna ha loo qaado. Ma fahmaysaan? Marka waxyaalo aan la qaadan karin ayaa jira. Marka Ilaahay aa naga qabto. Wallaahi bilaahi, kama aanan filanaynin dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigu never ever waxaan isdhahayay qofka biniaadanka waa qaldami karaa, laakiin balaayo keensaday, balaayaa ka hoos shaqaynaysa, naagtii oona u ogoleyn uu qabay madaxnimo oo hoostiisa ka shaqaysanaysa, ninkii uu keensaday oo ra-iisul wasaarihii maanta boodboodahaya oo qof la taliya aynan jirin oo la qaban karin oo qof ay leeyihiin aynan jirin maantay. Taas ayaad ku tashanaysaan. Marka programka hala kiciyo, programka waa gelaynaa, newska dhan waa bixinahayaa, hala kiciyo, laakiin hala soo galo. Ilaa 30 number oo 30 qofaa maqanay, 30-ka qof ha soo buuxiyaan meesha. Ya 30-ka qof ha soo buuxiyaan, walaalayaal, soo buuxiya. Anigu dadkaygii iyo waxa iga hooseeya oo dhan anaa inii soo wada qabanaya, inkastoo waqti shaqo ay tahay, magaalooyinka qaarkoodna ay jiifaan oo shicibkaygu Maraykan iyo Yurubiyankaba ay ku badan yihiin iyo Soomaaliyaba, maasha Allah. Marka hala kiciyo, kor ha loo qaado. Waxa waaye Soomaaliya waa guuleysanaysaa, insha Allah waa guuleysanaysaa. Marka hala kiciyo dee. Waa inii sheegay, 30 qofaa meesha ka maqanaa iri. Sooma wada qaban karo kulligood. Dad badanoo waxaa jira share ugula oo programkayga aada u dhegeysta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ma raadin karo intaas ka badan, ma soo qaqaban karo. Marka hadda inii gelahayaa, insha Allah, adinkuna kiciya programka. 13 ku dara, 13 qof ah ka maqana, ma fahanteen? Horta soo dhowaada. Ilaahayga casaa wajallana waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inaad u duceysaan, Soomaaliya inuu Rabbigay casaa wajalla oo xaafido, Ilaahay inuu badbaadiyo. Shirqool xun bay gashay. Taladuna realitygii markaan inii sheego, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaggiisa kama socoto. Madaxweynaha Soomaaliyeed maalintii la doortay waxaad ogeydeen dadweynaha shicibka Soomaaliyeed inay ku waasheen Farmaajaha la iigeeyo, oo 75 saacadood loo soo jeeday oo dariiqyada la taagnaa. Maxaa ka dambeeyey? Ninkan systemka uu ku yimid maxaa bedelay? Ninkan systemka ku yimid waxyaalo badan baa bedelay. Waxyaalaha bedelay wax aan ku ammaani kara maahan, laakiin waa la bedelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Niman calooshood u shaqaystayaala oo danahooda wata ayaa bedelay ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantadan saakedan aan inila hadlahayana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka shallaynahayaa. Waxaan inii sheegahayaa Maxamed Cabdulaahi inuuna soo noqonaynin ounan isi soo sharaxaynin, sababtoo ahna shirqoolladii loo dhigay oo magiciisa iyo shaatigiisa loo isticmaalay oo ku awood beelay ayuunan ku soo noqonaynin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta waa ka xumahay, ninku markuu madaxweyne yahay waxaa loo baahan yahay madaxweyneyaashii ka horreeyey iyo maskaxdiisa inuu ka kaashado waxa waddanka sida loo wadahayo. In uu qabiil iyo afaaro dhex gala ma ahayn, laakiin qabiilku aaqirka meel buu kugu hoobinahayaa hadday tahay talada waddanka iyo hoggaanka waddan kasto, ama Yurub ha aado ama Maraykan ha aado. Xisbiyada iyo ragga kaa horeeya iyo mucaaradka ayaa lala tashadaa, baarlamaanka waa lala xisaabtamaa, waa la dhex fadhiistaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaba waxaa la yidhi iska ilaali. Keligii taliya jooga ee Latreya ayaa wuxuu ka soo dhaadhiciyey inuuna shicibka Soomaaliyeed uuna la xisaabtamin. Haddii aad keento, uu yidhi, ee il dabacsan kaa fahmaan, uu yidhi, dowladnimadaadu waa ka kac. Kaas ka hor yaa rogay oo programkii oo watay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo projectkii oo ugu talagalay Soomaaliya yaa rogoo baabi'iyey weeyaan.
Horta hore lug weyn waxaa ku leh ninka la leeyahay Maslax Maxamed Siyaad Barre, odaygii dekadda loo dhiibi jiray, kii xumaayoo dadka baabi'iyo garka joqofsanaa. Anigu magacyadooda hadda meeshaan kuma hayo, laakiin caawa wada sheegaya, again waa kusoo celin doonaa. Niman badan oo Mareexaan ah ay isxigaan oo muqayiliin ah oo balwad leh oo nolosha ka dhacay oo naag iyo geerash iyo gabdho yaryar habeen kasta loo kala bedelayo ayaa meesha kula taliyay ninkan. Waa villadii dhexdeeda, meeshii uu deganaa madaxweynuhu, meeshii uu ka deganaa. Yaa kaloo kasii dambeeya oo baabi'iyey hamada Soomaaliyeed inuuna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo faraha kala baxo oo u adeegsado Xasan Cali Khayre iyo rag kaleeto oo loo tilmaamay sida Mustafa Dhuxulow oo kaleeto iyo niman badan oo ma aragta ID laga siiyey. Marka horta anigu halkan waxaan uga dirhayaa maanta, aad iyo aad baan uga xukumahay. Kelmadaha aan leeyahayna waa kelmada aniga fariinoo la iisoo faray oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afkiisa kasoo baxay. Wanaaggii shalay aan u samaynay nooma ounan hambaynin. Taladana asagaa meel wuxuu galay aan loo baahnayn. Qabiilku avolta wuxuu keenaa dhibaatooyin waaweyn. Niman raba inay waddanka aargudsasho ku sameeyaan, niman raba waddanka inay calooshood u shaqaystayaal noqdaan, niman raba inay waddanka sida wadamo kamida magaalooyinka Africa qaarumaha saddexaad oo wadamo taajira sida Soomaaliya oo kale ah ayaa waxaa qabsaday calooshood u shaqaystayaal gaalo ah oo maafiya ah oo dabadda ka yimid iyo 10kii nin oo madaxa ugu sarreeyey markaas waddanka qofkaas haysto madowga. Marka waa taqaanaa, wadamo badanaa jira oo dhaawac aad oo dheemankooda la gurto oo batroolkooda la gurto oo shaqo aynan haysanin oo say rabaan ay ka yeelaan. Soomaaliya meesha ay gashay maantay waa meeshaas. Waxaa jira niman gaala ah oo Xalano fadhiya oo Xasan Cali Khayre la tashaday. Madaxweynaha awood kasta uu leeyahay u buuxa, xoog wuxuu ku leeyahay inuu casilo ra-iisul wasaaraha. Maanta maxaa kuu cad oo Farmaajo uu ku diiday waddanka inuu kusoo noqdo una isi soo sharaxin? Dhibaatada haysata oo Khayre iyo naagta uu qabo Saynab Macallin ay u geysteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin shalay wax ma taro. Meesha madaxa ugu sarreeya waa adiga. Adaa lagaa rabaa meesha inaad dhaqaajisid, adaa lagaa rabaa waddanka iyo shicibka inaad wax u qabatid. Non markii adigu wax kasta aad soo samaysa. Bal waxyaalaha ugu waaweyn ila dhegaysta. Marka Muqdisho waxaa lagu yidhi guryaha vilooyinka oo Muqdisho ku yaala bil Ilaahay keena waxaa laga qaadaa $150. Dabaqyada waxaa laga qaadaa $200 a month, dabaqyada waaweyn. Guryaha bacweynaha la dhahoo laga dhiso baraakooyinka martirkubada sida Maraykanka oo kaleeto waxaa laga qaadaa $50. Haddii gurigaada biyo wasaqa ay banaanka uga soo baxaan ama biyo dareerkoodu uu bato, adiga horta ganaax baa watahay, tilaabaa lagaa qaadayaa. $30na waa lagugu ganaaxayaa markaas, barkii lacag baa lagaa aruursanayaa. May fahanteen? Niman waxaa jira marka waxaas ku shaqaysta. Marka lacagahaas la qaado xaggay aadaan? Jeebka yay ku dhacaan lacagtaas? Lacagahaas jeebka waxay ku dhacaan Xasan Cali Khayre, un laba isweydiis aanan lahayn. Waxaa jiroo kaleeto mootooyinka ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo lagu leeyahay saddex lugoodka, 7,200,000 ayaa a month laga soo aruuriyaa. Mootadiiba waxaa laga qaadaa 30 oo canshuur ah. Yay ku dhacdaa jeebka lacagtaas cadada leh? 7,200,000 yay ku dhacdaa jeebkeeda? Yay ku dhacdaa jeebkeeda? Dowladda kuma dhacdo, Farmaajo kuma dhacdo, Xasan Cali Khayrena kuma dhacdo, Fahad Yaasiinna lacagtaasu kuma dhacdo. Mootooyinka laga aruuriya oo masaakiintu ay ka raadiyaan $10ka maanta inay ilmahooda ku biishaan, ama naagu tiri iigu shaqeey, adna ka qaado cuntada maalintii faamiligaada, adna ii keen $10, yaa qaata lacagta cadadaasoo bishii laga qaado? Naagta la leeyahay Sayna Macallin baa aruursata. Shilin meel kale ma maro, Sayna Macallin jeebkeeday galaan lacagahaas iyo ganaaxa iyo waxa laguu sheegahayo. May fahanteen? Lacagaha qaadka oo magaalada Muqdisho kasoo degta oo everyday soo gala, canshuurtoodu waxay tahay waa $150 ayaa lagu canshuuraa. Marka waxaad ogaanaysaan ninka la leeyahay Bashiir Goobe $50 oo cad asagaa qaatoo jeebka ku rita a daily. 100-ka kunna waxay gashaa Jeebka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa adey adey, xaggana ma aado, qasanadna ma aado. Waana lacagta shicibku lahaayeen oo la rabay in wax loogu qabto waddanka. Bal Ilaahay ku dhaarshay, lacagaha noocaasa markay waddanka soo gelahayaan, annaku inaan dadka tuugsanno ama ajinabi tuugsanno ama gaala nagu dharag dhacsato ay tiraaho sadaqaan ini siiyaa, waa laga wanaagsan yahay. Soomaaliya lacagaha ka soo baxa ayaa ku filan, hadday ciidan tahay, dhismo magaalo hadday tahay, isbitaalla hadday tahay, jaamacada hadday tahay, dhulal hadday tahay. Marka wax kasta waa sidaas. Waxaad arkaysaa guryaha bililiqada lagu hayo oo nimanka xildhibaanada ah iyo nimanka ilmaadeerada la ah Xasan Cali Khayre ay ku hayaan, ay ku aruursanahayaanna dhibaatooyin waaweyn baa ku jira. Dad baa guryahoodii la kicinaya, haddaadan saan yeelin saan baan ku yeelahayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxaan inii hubaa meel oo wax ka qabta ma taagno. Ninka Khayre la leeyahay wuxuu yidhi: "Anaa madaxweyne oo si soo sharaxaya, anigu haddii aan soo baxo adigana ra'iisul wasaaran kaa dhigahaya." Maanta waxaan kuu hubaa jilibka uu ka dhashay, inkastoo wax badan oo uu qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana dacway ka yihiin, dhibaatooyin badan ayuu gaarsiiyey. Ma fahmaysaa? Marka waxaa jira xildhibaano ka mid ah golaha shacabka oo Xasan Cali Khayrana uu og yahay oo la socdo oo si fiican ula socdo. War sheekada haddii dowladda lagaaga sheekeeyo, waxay tahay haddii dowladda sheekadeeda aad gasho waad ashahaadanaysaa. Soomaaliya waxay noqotay meel ay u dhammaatay oo bahal iyo darxigaleen ay noqotaa lagu leeyahay. Madaxdii ugu sarraysay saqajaanimada lagu wado, waxyaalaha habeenkii ka socdo, gabdhaha habeenkii la guurinayo, nimanka la keenahayo, qolalka lagu soo xirahayo. War waxaan ku leeyahay, waxaanu shukaansi maahane, waa macsi, macsi aan xag rabbaaniya ka imaanin, laakiin xumaato xagga rabbaaniya nooga imaanaysa oo nooga xun yahay waxa waddankeenna ka dhacaya oo madaxdan waddanka u dhiibana ay samaynahayaan. Xildhibaanadan marka maxay sameeyaan? Ragga isxambaarka sameeya oo dowladda ku jira, horta kow waxa weeyaan ninka la leeyahay Mustafa Dhuxulow, ninka la leeyahay Professor EB yaa loo yaqaanaa. Professor EB magaciisu yahay Cabdiraxmaan, wuxuu leeyahay travel agency wax la yidhaaho. Halkaas ayuu tigidhada ka guraa, halkaasuu isxambaarka ka bilaabaa. Markuu Turkiya geeyo, asagu tigid wuxuu goostaa transita. May fahmaysaa? Marka dadka ka saaraya magaalada Muqdisho waa dhibaato. Salaamu calaykum, live aan ku jiraa. Marka waxaan inii sheegahayaa dhibaatadana haysata EB asoo travel agent ah oo agensiya u furan tahay oo tigidhada laga gooyo, oo isku tilmaamay magaciisu waa Cabdiraxmaan, oo isku tilmaamay inuu yahay professor ya EB na la yidhaaho. Qoor iyo xeraan ku dhaarshaye, waay dadka looga saarahayaa wadamadooda oo loo silcinahayaa? Ila qurbihii silac bay noqdeen, sharci laguma hayo, ilmihii lacag soo geli mayso, shilinka la siiyo 7 beri cunto ma u gelaynayso, dhibaatay haystaan, transport ma haystaan. Waxaa dhici karta wiilka dharku inay ku gogo'aan, inaana la qaabilin. Anigu hadda dad badan oo Jarmalka jooga ayaa maalin kasta ila soo hadla oo maanta waxay taagan yihiin: "Ilaahu yaa naga saara." Wiilka wiil ugu dambeeyey wuxuu yidhi: "Maama, haddaan heli kara si aan uga baxo, lacag 10,000 aan haystaay, waa ka bixi lahaa," ayuu yidhi. Bal dhibaatada ka socotaan rabaa inaan ini taabsiiyo. May fahmaysaan? Marka nimankan waxay sameeyaan, markay geeyaan Turkiya, waxay goostaan tigid ayaka transit u ah. Markay goostaan, ayaku transigooday gelahayaan. Ilmihii rag kalea kusii jira airportku kusii sugahaya, meel kalea dadkii lasii geynahaya oo transiga. Markaasaa laleeyahay qaxooti ahaan mana qabataa, ila diyaaraddu waxay kasoo kacdaa magaalada Xamare. Waryaa ku jira waxyaalahaanoo badan, rag Turkiya ayaa ku jira. May fahmaysaa? Tartiib ayaa loo rabaa in Soomaaliya loo firaaqeeyo oo dadka looga dhameeyo, la yidhaahaye yaa raba inuu baxo. Marka xildhibaanadii golaha shacabka waxay bilaabeen isxambaar oo madax ka yahay ninka la leeyahay Mustafa Dhuxulow, Professor EB. Dad badan, xildhibaano badan ayaa ku jira oo golaha shacabka ah. Meeshii la rabay dadka ay ka soo jeedaan inay cadka rootiga usoo dhiciyaan, waxay noqotay inay lifekooda iyo danahooda ayaku ka shaqeeyaan. Waxyaalo badan oo kusoo celcelin doontaa jirta soo socdyada dambe, galbaha dambe, oon inii sheegi doono, walaalayaal. Wax kaleaan idinku darahayaa, kabacdi si kalean usii gelahayaa.
Bashiir Goobe waa sheegay, Farmaajona waa sheegay, soo maa? Marka waxaa iga dhiman waxyaalo aad la mantagaysaana iga dhiman waxyaalo. Waxa waaye, insha Allah, adigu waxyaalo badanaa soo socda. Haddii aan inii sheego, wasiirka difaaca Soomaaliya habeenkii ninka la leeyahay Lafta Green, oo anigu magaciisa ma aqaana, kan yarka Baydhabo kasoo jeedaan u malaynayo, habeenkii waxaa la sameeyaa, walaalayaal, naagaha waa loo diraa eBayga naftiisa, naagaha loo diraa, naagahu keenaa, gabdhaha yaryar keenaa. Habeenkii halkaas waxaa ka dhaca rag badan oo ninka ugu sarreeya difaaca Soomaaliyeed oo haysta halkaas geerishaa ka dhaca. Gabdhaha waa lagu tuntaa, waa lala qayilaa. Ya marka dhibaato waxaa ka jirta, dowladdii waxay noqotay wasaq iyo wax la jira. Waxaan idinku dari karaa ankee, hadda ka hor waxaan in idhi ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre gurigiisa uu ku dhex yaalla Villa Soomaaliya, qaybta uu ka degan yahay, ka waran guryaha meesha ka dhisan? Shicibka Soomaaliyeed baa loogu talagalay in laga maamulo oo wanaag loo sameeyo. Laba ilbaab uu leeyahaa nin yiri, ilbaab reer waqooyigaa kasoo gala, ilbaab kalena otherskaa kasoo gala. Maxaa jira marka? Nimanka meeshaas yimaada naagaa loo keenaa, waa loo soo soocaa. Niman waxaa la adeegsadaa dowladda ka mid ah, meeshaa loogu keenaa, qolo kasta ha aadaan. Ya waa la adeegsadaa, gabdhaha loo keenaa, lacagaa la siiyaa, habeenkaas qaadkaa la bixiyaa, qamrigaa la bixiyaa, wax kastaa la bixiyaa, meeshaa lagu jabaa. Marka annaka waxyaale waxaa jirta qofka biniaadanka u fiican in maaragta uu ka faano. Ya mid kalea jirta, ma xasuusataan waddada nin waxaa jirta Abgaalo hadda ka hor lagu shuudgareeyey, asaga iyo wiilkiisa lagu dilay waddada, maaragtay, waddadii magaceedii ii goysay, Trebiano, Trebiano. Ha, waddadaas nin Abgaal Cismaan iyo wiilkiisa ayaa lagu toogtay. Yaa dilay? Waxaa loo adeegsaday dowladdu, dad bay adeegsatay. Wax ka hadlaaya ma maqasheen? Odaygu waa dhintay, wiilka maxaa la yiri? Xildhibaankii iisoo sheegay oo golaha shacabka ka tirsanaa wuxuu yidhi wiilkii hadda ma ogi, waa raadin doonaa inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Wax soo hadal qaada ama aragteen? Taleexaa lagu dilay, Trebianaan dhihi lahaay, Trebian, Taleex isla meeshii le waaye. Wax ka hadlaaya weligiin ma aragteen? Waa maya. Marka walaalayaal, waxyaalo badanoo waxaa jira adduunyada laga cabsado. Ninka la leeyahay waa sirdaan Soomaaliyeed oo la yidhaaho Fahad Yaasiin. Hotel waxaa jira la yidhaaho Torbina, waa taqaanaa Torbin ya, waa hoteelka baarkinkiisa laysku ugaarsado oo miinada dadka taga loogu xiro ninkii markaas aan la rabin oo la rabo in la qaarajiyo. Ma fahmaysaa? Macaa amarka soo baxay oo lagu dilay odayga Abgaal Cismaan iyo wiilkiisa, lagu shuudgareeyey, lagu baabi'iyey, waa amar ka soo baxay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Odaygu waa dhintay, wiilka dhaawac uu ahaayaa la yiri, laakiin ma naqaano. Waa fiicanahay walaashay Caasha, welcome, waa ku salaamay, halkaanan kaa salaamay, mulkina meesha waa ku jirtaaye. Marka saas ayaad ula soconaysaan. Marka Soomaali waxaan leeyahay, EB ninka la leeyahay oo professorka isku sheegayo travel agencyga leh, dowladda muxuu siiyaa? Marka taasaa waxay mudan tahay isweydiis. Ilaa ninka asaa travel agencyga tigdhada laga jaray iska leh, muxuu qaataase, muxuu siiyaa dadka? Yaa airportka mootiya? Yaa kaxeeyo diyaaradaha la raacay? Waa ku jira asaguba dadka kaxeeya. Marka the ministry, ma ninka Turkiga oo Turkiya fadhiya Istanbul ayaa lacag la siiya? Waa waxaan ku maqannahay oo Turkiyana loo sheegay, laakiin wax ilbaabo badan baa soo xirmaya, tartiib tartiibaan ugu jirnaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed, marka intaanan sii dhammayn programka, waxaan halkan hooyooyinka Soomaaliyeed aan ka codsanayaa oo magaalada Muqdisho jooga oo hooyo ah oo ilmo dhalay oo dhibaatada aad ku korinaysaan aan la soconno, oo dowlad wax ini tarta iyo dowlad ini gacan qabata ama dowlad ilmaha shaqo ini siisa aadan haysanin, oo ayaku shaqadii Soomaaliya laga qaban lahaa dowladda dhexdeeda isku soo koobtay. Waa ra-iisul wasaaraha, waa madaxweynaha, waa Fahad Yaasiin ya Walaa ninka arrimaha gudaha micno uu leeyahay male, waxaa ku haya gacanta ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Arrimaha dabadda ninka u ah wasiirka wax uu qaban kara male, Farmaajoa gacanta ku haya. Baarlamaanka golaha sare waad aragteen, kombyuutarkiibaa ku xiran, halkaasuu kala socdaa dacwooyinka in lasoo gabagabeeyo. Waa dowlad, dowladu ma jirta meesha, waa mafia, waa wax ayaka dhaafi weysay shir kulahoodii iyo Villa Soomaaliya. Marka maantay inuu madaxweynaha Soomaaliyeed ou yidhaa anigu dib dambe isku soo sharixi maayo, ee haddaad iska qaban kartaan Xasan Cali Khayre la iska qabto. Wy Xasan Cali Khayre naagtiisaa dabada ka waday, ma waxna tuso seyna banaanka usoo tuuro. Diinta Islaamku waa qabtaa, furitaanku waa xalaal, guursashadu waa xalaal, inkastoo la yidhi meel laysku furahayo malaa'igtu waa ka carartaa. Mau Saynab furo, mau eriyo, waddankii ay wasaqaysay, ayadaa baabi'isay. Marka naagtiisu maase wax ma u aruurinaysa? Anaaba hadda kuu sheegahaya, laba qasanadood bay kala leeyihin. Saynab way ka faa'iidaysanaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kalgacayl uma hayso, jacayl uma hayso, ninnimo uma aaminsano. Wallaahi bilaahana been inii sheegaynin, danaheeda ayay ku wadataa. Waxyaalaha dhusuqa ay wada Saynab maalin baan si fiican uga haddayna Saynab Macalin shalayna waa u sheegay. Saynab Macalin waxyaalaha ay ku dhex jirta ay wado haddaynan joojininin, cambaarta ugu xun ayaan banaanka soo dhigaynaa annagoo badan oo group ah. Waxaanan tusahayaana Saynab Macalin inay Muqdisho ka haajirto. May fahamteen? Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaaskiisaa u keentay nimanka uu qabiil ahaan usoo dhaweystay oo Villa Soomaaliya kusoo aruuriyey. Waxa laga dhaadhiciyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cidda la yidhaaho Habargidir waa ku tooganahayaan, waa ku dilahayaan, waana ku necab yihiin baa la yidhi. Haddana Abgaal shiishaduuba ku hayaa baa la yidhi, dad dhaxaha ka dishaynaa la yidhi. Marka halkaan waxaan ka leeyahay, I'm so sorry, waad khaldantay ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cidda lagu yiri way ku necab yihiin, way ku qaarijinahayaan oo dhagaxdaa iskaga xirto oo wadnuhu kuu garayrahayo, horta cidda Habargidir ku dili mayso. Lagama yaabo inay rarbaaxa yar kugu dhufato, lagama mayaabo inay adiga wax kuu samayso. Barkee waa dad dowladda jecel oo dowladnimada jecel, waa dadkii magaca Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka soo aas-aasantay, may fahantay, magaalada Gaalkacyo oo la keenay iyadoo la gelbinahaya Muqdisho magaalo madaxa, oo markaas Talyaanigu joogo oo haystay magaalada Xamar. Marka waxaan kuu sheegayaa, horta nin Hawiyaa kuma rabo, kumana dilaayo, taas anaa kaa ballan qaaday. Ninku raba ma leh, laakiin rag baa kaa dhaadhiciyey in Hawiyo kaa takhallusahayo, Habargidirna ciil kuu qabtay, kaa soo horjeedo, ood qoryaha u geysay Caabud Waaq, ee odayaashii Mareexaan hadleen, hubabka aad siisay ay kashifeen. Waxaa kaa dhinayd Soomaali. Haddii aan Soomaali nahay, Soomaalidu waa dad isdhalay, waa dad tarmay, waa dad isku dhex noqday, waa dad ayaga dhexdooda isguursada. May fahantay? Waxbana kuguma samaynahayaan, kumana rabaan. Laakiin waxaa halkan kaaga caddaynaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nolosha inta ku harto aad nooshahay inaada golo baarlamaanay Soomaali leedahayna ayna soo fadhiisanin, yah rajana ay noloshaada kaa soo gelin. Buug baad ku cayday oo Hawiye oo dhan aad taana taana u daadisay. Ragga waxaan kaa dhaadhiciyey waa rag rabay inay ku shirqoolaan oo magaca iyo wanaagga iyo qiimaha aad leedahay kaa dila kuugu talagalay horta hore. May fahantay? Waana gashay jaab. Qofka haddii la hogaamiyana waa gelahayaa ceebaha qaarkood. Nimanka Villa Soomaaliya aad ku soo aruursatay, aad tol u malaysana, tol kuuma ahana, waa kuwa tafta kuu gooyay weeyaan oo Hawiye kugu diray. May fahmaysaa? Marka maantay meel aa wax ka qabatid ma taagnid. Hal fikradaan ku siinahayaa, fariintaadu way soo gaartay. Hal fikrad keliyaan ku siinahayaa. Maanta bisha waa 1, bisha labaad, bisha saddexaad. Haddaad tiraaho anigu waa iscasilay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaaliya magac baad ku yeelanaysaa. Waxaa la ogaanhayaa dowladda inay Al-Shabaab ka buuxaan, oo Al-Shabaabkuna uu keena Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin, oo Fahad Yaasiin hoteello u ijaaray. Waan ognahay, hoteelada dhanaan la soconnaa. Dadkii waa laga ijaartay 10 10 sano, waxaa lagu aruuriyey Al-Shabaab oo dhan ol. Waa ognahay wax kasta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ognahay ragga sirdoonnada aad ka dhigtay kulli waa Al-Shabaab. Ragga eeriboorada aad soo dhexgelisay oo Villa Soomaaliya maanta naftaada aad la gariirayso, lagu yidhi Hawiyaa ku dilahaya, Hawiya ku dili mahaye, Al-Shabaab iyo Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin waxay wataana ku dilahaya. Nin Hawiyaa, Hawiye waa kuwa la xasuuqayo oo maalin kasta meydkoodu banaanka yaallo oonan weli ka hadlin. May fahantay? Horta taasaan kuu sheegayaa.
Haddaad tiraaho anigu waan iscasilay, dowladda automatic waa dhacaysaa, Khayrana wuxuu ka baxayaa daaqadda. Khayre inuuna wanaag kuu wadin waan ogahay, inuu lugoysmadaada iyo lacagta 30-ka milyan oo laga ballan qaaday oo shidaalka hadduu soo saxeexo wuxuu la cararayo. Meeshaana shidaal la saxiixaya ma jirto. Gaalkacyo waxaa ka socda arrimihii oo dhan waa isku daba dhaceen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la socdaa, waa u mahad celiyey Xaaf dowlad cadaalada in laga dhiso magaalada Gaalkacyo. Marka Xasan Cali Khayre, reer Dhuusamareebo, wuxuu la ordahayo oo lacagta u daadinahayo 30 milyan ayaa loo ogol yahay hadduu keeno shatiga. Ninkaanu diin iyo iimaan kale ma leh. Hadhowna meeshaas oo qalqaalo batrool ka helo. Waa ninka keensaday darawalkiisii oo yidhi xildhibaan baan ka dhigay. Adduunyada kama ayna dhicin, Africa iyo Aasiya iyo Latin America. Waxaan ku leeyahay waxyaalo aan la qaadan karin oo saqajaana ayaa ka dilaacay. Marka dowladdan oo madaxweynuhu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalad wuu geystay, ma isku dhaganuglaynin inuu waddanka wax ka qabto, amarkiisaana socon lahaa. Maxamed ninka la leeyahay Xasan Cali Khayrana waa ra-iisul wasaare, waa tuuri lahaa, laakiin Sayna Macalin baa u cagajuglaysay. Ma fahmaysaa? Dhibaatooyin badan baa jira oon lasoo koobi karin, walaalayaal. Fahad Yaasiinna ha layska ilaaliyo hoteelkaas la aadahayo. Haddaad iska naxaysaan, haddaad dhimasho rabtana waa aadi kartaa, oo lagugu soo dhejinayaa blastikada. Ma fahmaysaa? Taasaan idin leeyahay. Waxaa kale oo jira ninka la leeyahay Saadaq John. Markaasaan geli doonaa arrinta Galmuduge. Ninka la leeyahay Saadaq John, horta qofku markuunan aabba lahayn oo hooyo keliya leeyahay oo la aqoon wixii dhalay, anoo habartiis meeshaan aana uga dhacaynin, maamo fiicanay dhashay oo in adeertay oo habar Gidir oo Saleebaan aha dhashay, oo weydiis waa nag Saleebaan ah. Ninkaanu aabba male. Sakina ninka la leeyahay Sikani, Sikani muu ahaa, Sikani oo sarkaalka ahaa ayaa loogu magac daray John Sikania inkii loogu yeeraa. Ninkan Moryaan buu ahaa la leeyahay Saadiq John. Ninka la leeyahay Saadiq John wuxuu ahaa nin Moryaan ah, dadkii isbaarada u dhigan jiray magaalada Muqdisho oo ka mid ahaa oo Sakani u shaqayn jiray oo magaciisa loogu daray. Aabba ma leh, beenna ma ahan, anigu ma caynaye, laakiin anigu qof hooyaahan oo ilmo dhashay, mana jecli in ilmahayga la aflagaadeeyo ama dad kale awlaadooda aan aflagaadeeyo, laakiin waxaa inii sheegaa inuuna aabba lahayn. Sakania keenay Caasha xoogaa waa inaad isugtaa, walaashay macaani, haddii kale waxaa gelinaysaa wareer cawiraada meesha. Barkey waxa waaye jakamirada waxay noqonaysaa wareer. Marka waxaan leeyahay ninkan Sakania keenay, sarkaalkan ayaa loogu magac daray Sakani la dhahayay. Assalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله
وبركاته. Alxamdulilah, live aan ku jiraa baay macaanto.
Abaayo, waa ku mahadsantaha, live-ka waa la rabaa inaan ka faa'iidaysto, ma garatay?
Welcome, kusoo dhawow kana faa'iideyso. Shicibkaada waa ku dhegaysanahayaan, shicib badan baa ku jira, waa lagu dhegaysanahayaa, ku soco.
Horta waxaan jeclaan lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa salaamaya, salaan qaaliya oo 14-ka iyo 100-ka ay ku dheehan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta meesha ku jirta iyo inta ka maqan, aad baan u salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, horta ani kuma dhegaysanaynin intii hore.
Haye.
Waxaan rabaa ciwaankaaga horta inaa wax iiga sheegtid, mase ciwaan general waaye?
Ciwaan generaala waaye.
Aniga ciwaan gaar ah.
Dowladda ciwaankeeda waaye, ku soco.
Wallaahi waxaa la yidhi nin walba meeshii bugtaa isagay balbashaa aa la yidhi.
Sax.
Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, misne yacni aan qabiil ku korin, Muqdishaawiyad ah.
Sax. Sax.
Qabiilkana waa waxa ugu xun oo maanta waa loo dhashaa, laakiin qabyaalada waxa waaye run ahaantii asaasan waxa waaye horta dowladdan markii dowlad walba gobol dhigeedii maamul goboleedka markii la sameynayey looma sameynin in macnaha lagu burburiyo Soomaaliya.
Sax. Sax.
Waxaa loo sameeyey regional autonomy la dhahaa.
Waa maamul goboleed oo la rabay in lagu saxo gobol walbaba ee maaragta iyaga ay development sameeyaan ama horumar ay sameeyaan, oo maanta qof walbaba yani madaxweyne ayaa loogu magacaabay, laakiin waa regional autonomy oo governor ah waaye, district governor. Marka shaqooyinkii loo idmaday qof walbaba inuu qabtay ahayd. Haddana nasiib darro, dadka leaderka ah oo hogaaminaya oo dowladda dhexe ah ayaan ajendahoodu khaldanaa, oo ugumaba aysan talagelin in nacam job description loo sameeyo ama howl tilmaameed loo sameeyo. Si cilmiyeysan looguma base garaynin. Marka gobol walbana khayraadkiisii hadduu haysto in ku filan waa hore u soconayay, u socon lahaa. Haddii uu haysanina, in dowladda dhexe ay kabtay ahayd. Waa markaa si cilmiya oga sheekeeyo. Nasiib darro, awtiya caloosha laga raray, 4.5-kii lagu sadgareeyey. Dadkii maaragtay waxay noqdeen iska dabameeraysi. Ma fahantay? Waxay noqotay inay iska meeraystaan oo maanta Muqdisho keliya la isugu yimaado, hoteelada la seexdo, lagu qayilo, gabdho yarar maaragtay lagu haleeyo. Ma waa dhibaato fara badan oo marka markaas ay ka faa'iidaysteen dunida inta Ilaahay soo nacay oo calooshood shaqaystaha ah ama drug dealerska ah ama dadka diinta yacni faafinaya oo aan sunniga ahayn macaan oo dhalinyarteenii la duleeyo oo maanta drugs iyo balaayo la baro ama dhulkeenii laga beero. Marka sida aad ogtihiin, madaxweyne waa personal. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga waa madaxweyne, kursigu ayuu fadhiyaa. Ra-iisul wasaaraha la rabay inuu maaragtay uu sameeyo plan, job description wax la dhahayo, oo wasaaradihiisa uu howlgeliyo, oo maanta subxaan Allah shaqadiisii waa gaba Xasan Cali Khayre.
Aad iyo aad.
Odayga maxaa ku ogeedaa layidhi indha la-aan wuxuu ku darsaday dad cunow. Xasan Cali Khayre isaga Mursade waay, laakiin Mursade oo dhan Xasan Cali Khayre maha. Beesha Mursade waa beesha leh sabdi iyo foor culus, waa salaamaya dhammaantood. Waxaan ka codsan lahaa Xasan Cali Khayre inay dhahaan: "Walaalow gacaliya, nagu filan intaan." Qaar badanoo hoosta ka ooyayaan aqaana aniga oo Mursadaa oo asxaabteyda oo aan jeclahay. Ilaahay khayr ha siiyo. Beesha Mursade waa curadkii Hawiye. Ma fahamta? Magacana wuu uga ciyaaray ninkaas. Ha iscasilo sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Wuxuuba gaarayba inuu dadka isku diro, jifo jifo isugu diro.
Ha ha waa shaqadiisa.
gobolada Kismaayo uu buuxiyo. Gobolada qaar ma tegi karo oo libaaxyadu degan yihiin. Kablalax, labada gobol ay Kablalax haystaan, Puntland iyo ma tegi karo maaragtay Jubbaland. He cannot change, waxba kama bedeli karo. Wuxuu durinayaa waa dadkiisi, wuxuu bahdilayaa waa Soomaalida, yani beelaha koonfurta degan ee Hawiye. Somaliland ma tegi karo. Naag Somaliland uu aroosay, naag Somalilandka waa ma naagaa keeni karta Somaliland? Somaliland waa dowlad mowqif leh, go'aana leh, sharafna leh, ismaqla. Soo yacni dadka maogtahay talaaday quustaane, ayaga jimcihiiba hore u quusteen. Wii ka hore wayba ka horeeyaan Soomaaliya.
Aad iyo aad uga horeeyaan, ha.
Waa dad yacni kartile, iskuna mowqif ah, shacab iyo maaragtay adduunka waxa u horeeya good leadership. Communityga wuxuu ka bilaabmaa family, qoysuu ka bilaabmaa oo aabba iyo hooyo. Aabbaha iyo hooyada haddii aysan ahayn dad yacni isku tawfiiqa, ilmaha way hallaabaan. Marka aabba iyo hooyihiina matalaya waa Khayre iyo Farmaajo. Khayre run Farmaajo run ahaantii power weyn kuma laha koonfurta ama Soomaaliya. Dadkiisii ama familka uu ka dhashay jifo ayuu asagana wax siinayaa, wuxuu isku dirayaa asagana maaragtay uu yiri beelihii Mareexaan dhulkii oo maaragtay Koonfur Galbeed yaa yani ha la isku diro Baar Dheere. Dhul ballaarsi iyo dhul qabsasho iyo nin ciil qabuu noqday. Sorry, nin wax bartay waaye, asoo buug qoray oo maaragta caayay beelaha sharafta leh oo walaalihiisa Hawiye oo buug ka qoray ayay si sharaf leh kursiga ugu dhiibeen. Waa markaan historical reality aan qaado. Soomaaliya runta sheegto maanta Isaga wuxuu dhashay gobolada dhexe, dadka kasoo jeeda. Wuxuu isku dirayaa gobolada koonfureed oo Mareexaanka sharafta leh oo qaaliga ah. Marka inuu ayaga laftirkooda kala faa'iidaysto oo superior iyo minority kala dhigo, waan ka xumahay, taariikh madow waayo. Marka dowladdan waa dowlad daciifa oo maaragta aan waxba geli karin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, intii naga dhimata Allah u naxariisto, intii noolna waxay ku nool yihiin maaragtay mentally health ma ahan, ama qurba ha joogo ama maaragtay Soomaaliya ha joogo, dunida daafaheeda wax xabsi ku jira, wax yacni duloobay. Hadda idaacaddan dhegeysanaa Jubbaland oo wasiirka awqaafta iyo diinta kulaha oo u yeertay Bangaladesh. Dowladda Bangaladesh waa dowladda ugu saboolsan.
Masaakiin waaye, faqri waaye, ha.
Ha, marka ayagiyaa haddana loo soo wadaa Jubbaland inay diinta ku fideen kulaha. Warabul Kacba, anaa runta idiin sheegaya, Soomaaliya ayaa 100% Islaam ahay tahay. Dunida Carabta aad arkaysiin, annaga dad Islaam oo tawxiidka qaatay oo ayagoo raaliya oo message ku islaama waay Soomaaliya taariikh ahaan. Sacuudiga aragteen
Naag halkaana waxay tiri waa xirmaysiinay, tiri waa inila xirmayaay, tiri waa inila xira. Adiyaa lagu xirin shaash weyneeda.
Waxay rabtaa sheegaano dad xanuunsanaa badan, waa kuu sheegay.
Dad badan oo jirana jira.
They are not healthy, anaa runta kuu sheegaya.
I know, I know,
Marka waxaan idiin sheegayaa, aniga realityga diintii nala ka weeraray, dhaqankii nala ka weeraray, maaragtay dhaqaalihii nala ka weeraray, meel walbaa nalo kaga yimid. Marka waxaan rajaynaa intii goori goor tahay, magaca wuxuu ku hari karaa in isbedel degdega yimaado.
Insha Allah.
Gobol walbana
Waa imaana, waa imaana, isbedel degdegaha imaanaya.
Oo aan dhiig ku daadanin oo si sharaf leh lagu kala baxo. Soomaaliya sideedana waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah in loo sameeyo, ma fahamte? Halkaan haddana waxaan rabaa inaan kala hadlo oda dhaqameed. Oda dhaqameedow, adiga diyo lay qaadan jirta, maxaa siyaasadda kuu diray? Yaa iga dhintay, yaase ii dhinta aan naagtaada mare uga gedi jirta? Waa fadlan oda dhaqameedyada ha ku daydaano duubka jooga Puntland ee xaragada oo xaragoonayo, cilmigana bartay, yacni dhalinyaradana ah, dadkiisiina isku dibiriday. Boqor Burhaan ha lagu daydo horta duubabkeenaan jooga, yacni Muqdisho aan leeyahay khaasatan, oo macawiista Induneesiyada yacni hadda iska bedeleen, ma fahamte? Qof dooratayna malaha, qof dirsatayna malaha duubab. Annaga duub waxaa noogu dambeeyey imaankii ugu horreeyey, Imaan Cumar ayaa noogu dambeeyey xaraga leh oo maaragta isku dibirida beesha Abgaal. Kuwan kaloo joogo magacyaalkaana waxaaba $1000 ku filan, $1000 ay lacag u arkaan. Marka waxaan idinka codsanayaa Malaaq Shawri oo malaaq actisti ah oo jiro oo malaaqayga waan salaamaya, Malaaq Shawri, Malaaq Shawri vivo aan leeyahay, nin xishoodo oo maaragta ka xaragoodaa tahay inuu maaragtay isku bahdilo malaaqa beesha maaragtay Galmaax Yoonis waa salaamaya. Kuwa kale malaaq duubabka kale waa Rabbulkacba, waa kuwa na bahdilay, beesha Mudulood jiiday, dhulka ku jiiday. Ya waxa waaye cid dooratayna ma laha, ciday matalaana ma laha, waa kuwana bahdilay. Annagoo magac iyo maqaam leh oo sharaf leh ma ayay waxay noo dhigeen hoos. Waxaan u baaqayaa marka haddana aan rabaa inaan ka hadlo gaar ahaan laba walaala oo ku tartamaya maaragtay inay noqdaan oo maaragtay beeshaan ka soo jeeda Mudug Bari, walaalahayga Cabdulaahi Axmed Cali Sow oo ku tartamaya inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, iyo walaalkay Cabdinaasir Aadan Cismaan Hilowle oo labadoodaba kasoo jeeda beesha Mudulood ee waa Caysla Cadde. Aniga waxaan dhihi lahaa Cabdulaahi Axmed Cali Sow, waxaan kaa codsanayaa walaalow, intaad Khayre qaadim u noqon lahayd, waxa astaahila walaalka inaad u tanasusho Cabdinaasir Aadan Cismaan Hilowle. Nin kartile oo Wacaysle raalli ka yahay waaye, isaga inaad ku gacan siisid lana shaqaysidaan kaa codsanaya walaalow gacaliye. Yacni inaad nacam sameecad noqotid ma rabo, inaad maaragtay jeeb ku jira naqatid ma rabi, in sumcaddu kaa halawda ma rabi. Cabdulaahi Axmed Calasow, aadaan kuu salaamaa walaalkay qaaliya, khayraana ku wato. Aniga waan ka xumahay, Wacaysle ma ahan dad farta lagu adeejiyo. Wacaysle ayagoo midaysan Cabdinaasir Aadan Cismaan Hilowle ayay raali ka yihiin. Mideeda labaadna waxaa saadaashu iila muuqataa Galmudug wax la dhahayo inaysan jiri doonin oo gal iyo Mudug aan u kala go'i rabno.
Waa kala go'ayaan, ha.
Gal iyo Mudug waa maro iyo maqaar laysku
Waa maro iyo maqaar la isku xiray waaye, waa la kala siibaa hadda laakiin.
Maro iyo maqaarna iskuma tolmaayaan. Walaalo isneceb waa xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Midnimadu hawaartaan leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya.
Salaamullaahi baa macanta.
Inta i dhegaysanaysana waa salaamayaa. Soomaaliya ha is cafiso, midnimada ha waarto. Shanta Soomaaliyeed kalama maaranto, bidixee midiga kama maarantid. Labadaada indhood way isu ooyaan. Waa idin wada jeclahay. Yaa vivo aan leeyahay shanta maaragta Soomaaliyeed.
Thank you, abaa.
Vivo aan leeyahay dowladdan maaragtay ay ka taliyaan walaalaheedna Puntland iyo maaragta Baydhaban, culayska Allah ka dulqaado. Koonfur Galbeed waa u ducaynaynaa, dhibaatada haysata Allah ka dulqaado. Waa idin salaama dhammaantiin.
Salaamullah.
Bye bye.
Marka walaalayaal, waa saas. Marka Fahad Yaasiin waa inaad iska ilaalisaan oo farakul iskaga qabataan. Sirdoon Soomaali ma ahan, kun jeeraan inii sheegay, waa sirdoon Qadar, sirdoon Qadar weeyaan, waa rufiyaan Qadar. Soomaaliya siyaasadeedii oo dhanba wuxuu gacanta u geliyey magaalada Qatar. Marka halkan waxaan ka jeedinahayaa raggan xildhibaanada ah iyo naagahan xildhibaanada laga dhigahaya ama ku jira baarlamaanka oo nimanka loo keenay oo naago islaameed nimankoodii iyo caruurtoodii inta laga soo waday lasoo dayacay, oo rag badan oo aan naqaano uu ka mid yahay, ay ka mid tahay naagta ra-iisul wasaaraha uu qabo eedadeed, ninka ilmihiisii ayuu daadshay oo Maraykan kusoo daadshay. Marka anigu waxaa inii sheegahayaa meesha dowladdu ma jirto. Naagihii baarlamaanka ku jiray oo garoobka ahaa kulli rag baa lagu wada daray, niman bay ku darahayaan si Xasan Cali Khayre oo lugaha ugu dhigo baarlamaanka Soomaaliyeed. May fahanteen? Oonan horey ugu shaqaynin oon u socon oo wuxuu asagu rabo ay ka socdaan. Marka waa ka xumahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Alayd, laakiin waxa keliya oo dowladda aad ku ridi kartaa oo Xasan Cali Khayrena aad ku ridi kartaa, magacaaduna kusoo noqonaya, waa adoo iscasila ku dhawaaqa. Xasan Cali Khayre iyo kulli waxa kula shaqeeya o dhan waa daadanhayaan, adaa madaxa ugu sarreeya ah. Non inaad hadda tiraahid anigu soo noqon mahayo, isi soo waan maaragtay ma isi soo sharaxayi, waa kaasaa, saasaa loo ogaada. Aad iyo aadan walaalkay uga xumahay iyo Alayd, dad baad disheen, dad baad saxeexday adoo fadhiya. Cabdishakuur dadkiisii aad meel ku duugtay, naag xaamilah oo uur leh iyo shan nin oo staff ah oon lagu tukan jinaaso, oon la dhaqin, oon la kafmin ayaad kabahoodii iyo waxaad isku duugtay aan ku leeyahay taleefanadoodii ay god ku riday. Marka waxaasna adaa saxeexay. Ninkii ogaadeenoo lasoo xiri jirayna adaa saxeexay. May fahanteen? Guriga uu leeyahay Cabdi Qaydiidna adaa saxeexay, adoo lagu dhahayo warka joog, waa nin golaha sare ku jira, xaaskiisa musqusha loogu dhacay. Marka meeshu dowlad ma jirto. Horta hore dowladda maanta anaku aan u malaynaynay, aan soo dhisanay oo aan soo dooranay, ila dadkii soo doortaan ka mid ahay anigu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Facebookiisa iyo Facebookayguna way isku xiran yihiin, waa dadkii soo doortay baan ahaa. Laakiin naba nolosheyda walaa busashin walaa xoolo walaa midna anaku kama aanan filaynin. Dad badan baan ahayn oo sheer ah oo u dooday, qabiil ahaana aanan ugu doodin oo aanan isku qabiil ahayn, laakiin jaaniska siinayay si cudurkii iyo dagaalkii sokeeyoo dhacay uu ku baaba'o oon u soo saarno. Marka dadkaanu hadda waxay ku tunteen federaalismihii waxa la yidhaaho, ciilkii iyo bugaagtii oo qoray. Waxaa kamid a inuu markii hore amar ku siiyey ay iska daba ordaayeen Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ay Galmudug ku tunteen, ay ku baabi'iyeen. Taariikhdaana qoraysa, taariikhday gelaysaa. Galmudugna waa kala baxaysaa. Anaa hadda kuu sheegayo runta, Mudug iyo Galgaduuday u kala baxaysaa. Nin Mareexaan kuma ouna harin Caabud Waaq, madaxooda kor Allaha ka dhigaya. Diri waa baxday, waa la wada baxay. Qabiilooyinka 11-ka jufa oo dega magaalada Galmudug magacii hore waxay iskugu tageen Mudug. Mudugaana dowladda laga soo dhisay shalay, maantana Mudugaa laga soo dhisayaa. Annakaa Dhuusamareeb keennay, go-aanay odayaashu ku gaari doonaan meesha aan baarlamaanka ka dhigayno inay Cadaada tahay, barkee waa laysku raacay oo walaa la saxeexay. Marka waan arkaynaa bal Xasan Cali Khayre ulajeedada uu leeyahay waa biyo bacaad aad ku miistay. Maantana waa iga qoraysaan, kama soo baxayo kumana imaanahayo Soomaaliya madaxweynimo Xasan Cali Khayre. Barkee marka aad ulajeedo leedahay Oo wanaag aad rabto, marka hore beertaa la qotaa. Beerta markii la qoto waa la beeraa. Markaa beerata beerta ayaa miraheeda lagu raaxaystaa. Asagu ma uuna beerane, beertiibuu dab qabadsiiye, gubay, dad buu dilay, qabiilooyin buu isku diray, been buu ka dhaadhiciyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Cali Khayraa ka dhaadhiciyey, Habargidir baa ku dilaysa, Habargidir baana dowladdaada kasoo horjeeda. Maanta muxuu ogaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la gariirahayay oo la cabsanahayay oo Villa Soomaaliya uga soo bixi waayey? Maca naagta uu qaba Saynab ayaa ku tiri. Laakiin waxaa la rabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lagu danaystaa la rabay, waana laga gaaray danta. Wixii lagaa saxeexay iyo dilka aad wax ka geysatana maxkamadaheeda ku sugaya, Maxamed Cabdullaahiyo. Ankii haddii markii dowladaadu dhammaato, maxkamadaha walaala kuu taagan, maxkamadaha ku sugahaya, ma fahantay? Marka saas ayaad ula soconaysaa. Dowladdaanu inayna dowlad ahayn waa la sheegay. Marba haddii Villa Soomaaliya la isku geeyey, meel lagu geerasheeyo oo lagu jaada ay ka dhacday, oo rag aan ognahay oo annaku waxaan idhaahaa, maxaa la yidhaahaa, Soomaalidu maxay tiraahaa nimanka naagaha gada? Manyaajay dhahan Talyaanigu. Soomaali maxay tiraahaa? Soomaali gawaad oo kaleeto, niman gawaad ah oo owalna soo ahaan jiraan u malaynahayaa. Ila ninku meel cidlaa kama soo hindisi karee inuu gabdho yaryar intuu keeno oo Villa Soomaaliya geeyo oo ragga u geeyo ay la qayilaan oo hebel la dhahaayo oo la tagareen oo ka mid yahay ragga naagaha loo keeno. Kulli waa ognahay annaku, may fahamti? Marka xaal xaal Allah asturo. Kan Baydhaba haystaa Lafta Gareen waa ku jiraa, gabdhahana qaar uu keenaa, qaarna asaa loo keenaa. Bal nimanku xaasas bay leeyihiine, maxaasaskii baa ku filnaan waaye? War diinteenna Islaamka aan haysanay aawe? Naxariistii lagu dhaqi lahaa meeday? Xaggay ka baxday? Marka dowladdii Soomaaliyeed gawaad, xambaar yah iyo musuq iyo dilmo ayaa ka socota. Taas ayaad ogeynaysaan. Axmed Ducaale Geelna guul waa guuleysanayaa, guul buu gaarhayaa. Dowladdana waxaa laga dhisahayaa Galmudug. Nin allaale iyo ninka Dhuusamareeb joogo madaxweyne raadinayana, diinta Nebi Maxamed inuuna Galmudug madaxweyne u noqonayn haddaan idin sheegaya. Waxba ha isceebayninina ceeb markay dowlad baa lagaa gees dhisahaya. Muxuu yidhi odaygii Saleemaan? War dowladdan iyo ninkan boodboodahayuu yidhi Xasan Cali Khayre, 2020-ka waa isjiidaynaa buu yidhi. Marka walaalayaal, waxyaalo badanaan inii hayaa. Ninka la leeyahay Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Professor EB oo travel agentiga leh, iska ilaaliya. Xambaarka ka mid yahay dadka xambaara magaalada Muqdisho. Turkiyana hadda waa loo sheegay ayuu ku jiraa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa Villa Soomaaliya keena waa ayaka. Waxaa la adeegsadaa asaga, waxaa la adeegsadaa ninka la leeyahay Mustafa Dhuxulow, waxaa la adeegsadaa xildhibaano badan. Saasaad ku ogaanaysaan isxambaarka. Waxaa ku jiri doona Khadiijo Diiriye oon maalin si fiican uga sheekayn doono, wasiiradda isboortiga. Waxaa ku jiri doona niman badan oo dowladda ka mida iyo dhiiqada dowladdu ay dhex fadhido. Meeshaan dowlad ma jirta, yaa been laisku sheegin. Dowladdu waxay ku sugan tahay airportka dhexdiisa iyo Villa Soomaaliya ku sugan tahay, waad ogtihiin, soo maahan? Marka wax dowlad la yidhaha meesha ma jirto. Brigate Rosse wax la yidhaha meesha ka bilowday oo mafia ah. Waddankeenana mafia gacanta ku haysa. Mafiana waxay raadinaysaa batrool dhul ku jira oo Soomaaliyeed oo shicib Soomaaliyeed uu leeyahay in ay qaataan. Loomana ogolaanayo, lamana saxiixayo. Wuxuu Xasan Cali Khayre wax u dhimanahayo waa 30-ka milyan. Haddii uu soo saxeexo shatiga si uu ku qaato oo Qatar 30 milyan u siiso, 30 milyanna Norway u siiso, 60-kaas milyan oo u cararhaya. Ilaahayna ma dhihin, mana la saxiixayo, waxna lagama soo saarhayo. Markaa ku seexanina. Halkan waa idinka salaamayaa. Insha Allah caawaan is arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyana Allah u maqana, Ilaahu xaafid. Taasaan idin leeyahay, waana idin salaamay kulligiin. Salaan saraa idin siiyey.